Diyaarad nuuca qumaatiga u kaca oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS ayaa maanta oo Khamiis ah waxay ku burburtay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowr ka mid ah ciidamada militariga ah ee la socday diyaaradda helikobtarka oo ay ku jiraan saddex ka tirsan ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa ka badbaaday shilkan, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Dhacdadan ma aysan sababin wax dhimasho ah, sidaasi waxaa wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadolu khadka telefoonka ugu sheegay sarkaal ka tirsan militariga waddankaasi oo codsaday inaan magaciisa la shaacin. Ilaa iyo hadda ma jirto wax ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ATMIS ee ku aadan shilkan diyaaradeed ee ka dhacay maanta duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase yeeshee, ilo wareedyadu waxay sheegayaan in dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda helikobtarka ah la badbaadiyey. Ma caddo ilaa iyo hadda sababta ka dambeysay in diyaaraddan ay soo dhacdo isla markaana uu dab qabsado diyaaraddan. Diyaaraddan oo nooca qumaatiga u kaca ayaa waxay ka duushay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona kusii jiiday garoonka diyaaradaha Baledogle, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale kuwa kumaandooska Soomaaliya ee Danab loo yaqaano. Waxay 90 kiiloomitir dhinaca koonfureed ka xigtaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay inay ku timid cilad dhanka matoorka ah, taasi oo ugu dambeyn sababtay in ay hawada ka baxdo. Sawirro laga soo qaaday laguna baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya burbur xooggan oo gaaray diyaaraddan helikobtarka ah. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ATMIS ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin diyaaraddan ku dhacday nawaaxiga degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.